Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sixirka rixmka ku dhacayo qaabka loo daaweynaya. Marka sixirka rixmka ku dhacayo waxaa loo daaweynayaa qaabka koobaad, Suuratu Yuusuf ayaa lagu akrinaya qofkii 7 jeer ayaa lagu dhameynaya. Suuratu Yuusuf lasoo bilaabo ayaa lagu dhameynaya dushiisa. Qaabka labaad, Suurat Lbaqara ayaa lagu akrinaya qofkaas ama uu dhegeysanayaa habeen kasta saacadda markay tahay 8 saac habeen wixii ka dambeeyo ayuu dhegeysanayaa. Waana muddo 40 habeen ah. 40-ka habeen, habeen kaste Baqra ayaad dhegeysanaysaa, haddaad taqaanana waad akhrisanaysaa. Waxaa la socdo 10-kii beriba mar inaad istoobto oo toobin isku samayso. Qaabka saddexaad waxaa weeye saliid saytuun oo lagu akriyay Suurat Alambiyaa in ay marsato jirka gabadha. Hada bilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.